Guddiga isboortiga jaaliyadda Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa halkaasi waxa ay ku qabteen koob kubadda cagta ah oo ay ugu baroor diiqayaan Allaha u naxariistay fanaanadii weyneed ee qaranka Saado Cali Warsame, ahaydna xubin ka tirsan Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Warkani waxaa magaalada Jidda inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye.
Kadib markii faataxada halkaasi loogu akhriyey ayaa goobtaasi waxaa ka bilowtay ciyaartii ay isku arkayeen kooxda Waaberi iyo Markacadey. Ciyaartan ayaa waxa ay tahay mid ay jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda ay ugu baroor diiqayaan Allaha u naxariistee ex xildhibaanada Saado Cali Warsame. Ciyaartan oo ay isku arkeen kooxaha Waaberi iyo Markacadey ayaa waxaa la filayaa in ay noqoto mid taariikhi ah, islamarkaana ay dhammaan ka soo qayb galeen guddiga isboortiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaaladan Jidda oo uu horkacayo guddoomiye Maxamed Xaaji Axmed Maxamed Danab.
Maanta waxaan aad iyo aad murugo iyo tiiraanyo aan halkan aan bororodiiq ugu samaynaynaa Allaha u naxariisto marxuumad Saado Cali Warsame. Ilaahay ha u naxariisto. Intii masaakiin ee ku dhimatay ayagana sidoo kale Ilaahay naxariistii janno Ilaah ha geeyo. Marka waxaan Soomaali weyn aan u jeedinayaa ama aan ka codsanayaa inay iswalaalsadaan meel walbay joogaan, ay dhaafaan dulmiga, ay ku midoobaan xaqa iyo diinta. Isboortiga Jidda waxaan ugu baaqayaa in ay midoobaan, in ay noqdaan kuwa isxiriiriya, kuwa iswalaalsada, kala dambeeya. Waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa eeladii uu ka geeriyooday saaxiibkeenna Daahir Gacmey. Ilaahay ha uu naxariisto saaxiibkeenna Daahir Gacmey. Wuxuu ku dhintay magaalo Maka Almukarama, magaalo kheyr badan. Ilaahay naxariista janno ha ka waraabiyo, eheladiisana samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo.
Guddiga Canaakish ayaa waxa uu ahaa mid lahaa qabanqaabada koobkan, ayaga oo dhammaan muujiyey dadaal aad u weyn, islamarkaana ay ku garab istaageen guddoomiyaha iyo guddiga isboortiga dhammaantood.
Maantana waxaan ugu talagalnay Saar Cali koob oo borodiiq ah oo loogu talagalay bahda isboortiga jaaliyadda Caneegish iyo odayaalka isboortiga iyo guddoomiyaha jaaliyadda Jidda Injineer Maxamed Xaaji iyo Injineer Abuyow iyo Somali Channel oo qaatay qayb weyn weyn iyo bahda isboortiga Caneegish oo u weyn odayaalkeeda Ismaaciil Muuse Jubba, Xusni Jeylaani, Xuseen Diyeeshe. Maalin kastana waxaan jecelnahay isboortiga la mideeyo, beenta laga daayo, khashaadka laga daayo, foodada laga daayo. War Ilaahay laga cabsado, waa la dhimahaa. Waxaan wax baashaal eh ma aha, wax lacag luqaatana ma aha, wax isku dagaalan ma aha. Waa ilmaha soo baxayaan, ha loo daneeyo. Ilaahayna ha u naxariisto saaxiibkeena, walaalkeena oo wax badan noo qabtay, maadaama iska mid Britaniya, Kanada, Sacuudigana wax uu qabtay wax weyn oo ummaddan sheegi karto, bahda isboortigana oo markaati ka ah. Ilaahay ha u naxariisto Daahir Gacmey, magacna maskiin maka aha. Insha Allah usin waxaan warjeehaynaa anaan u qabano barnaamij oo noocan oo kale ah, insha Allah, haddii Ilaahay nafta noogu.
Ciyaarta ayaa waxa ay ku soo gabagabowday 2-0 oo ay guusha ku raacday kooxda kubadda cagta ee Waaberi, ayaga oo hantay Allaha u naxariistee koobkii marxuumad Saado Cali Warsame. Cabdilcasiis Maxamuud Kulmiye, telefishinka caalamiga ah Somali Channel, magaalada Jidda.